Eeganahay 13 qof ay marayaan dadka kooxdaydii maanta ka tahriibay, dadka ugu akhlaaqda badan ee maanta marka kooxaha hidaha iyo dhaqanka la eego weeyaan. Sidoo kale heesaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland feeralka noqday ee maanta adduunka gaadhay, kooxda muujinaysa ee qaab ciyaaraadka la weeyaan. Lacag kama qaadno. Halkana fariinta waxaa uga faa'iidaysanayaa, warniyow daaha dabadiisa yaan la wadagelinay. Qof kasta oo Somaliland joogaan maalin waxtarna way iskaranayaan, hadday tiktoker yihiin iyo hadday fanaaniin yihiin. Arrinteeda si hoose iyo si saraba ha uga hadlaan. Anigu waxaan aad uga xumaaday waxa weeyaan anigoo intaasoo dhan soo dadaalayey in dee meel laba aanu ka soo muuqan weyno oo qarankayagiina laga xusi waayo. Fariin halkan waxaan uga dirayaa oo maaragtay dee dhallinyaradaana in badan dee na soo tabantaabiyey oo mahad ballaadhan aan u jeedinayno, Cabdiqaadir Iile, chiefka madaxweynaha. Chief, haa, ninkaas waa nin caqiibo leh oo dhallinyarada dhiirigeliya. Intaasoo jeer buu naga farxiyey, uuna dhiirigeliyey, laakiin wax maalinna loo dhiibaa, walaal, waxba ma tarayaan. Waxaan u baahanay gaadiid aan ku qaadno, xabad yaroo noohaa oo qaranka iyagu noogu deeqo, dee wax wanaagsan noqon leh. Waxaan u baahannahay bal haddiibay macquul tahay, iyadoo xaaladuhu ay badan yihiin, in maaragtay dee wax gunaana ma qaadano. Sidaan horeba hadalkayga uga dhawaajiyey, dee kooxda Xidigaha Geeska, walaal, 7 bilood keliya tan naga weyn, intaasoo dhanna waan soo xabada ridanay. Marka waxa weeyaan qarankayga kaga dooni maayo. Shalay baan idila soo shaqeeyey, waajib muwaadin walba saaran bay ahayd. Waxaanan aaminsanay inaan malaha madaxweyne dambe oo cero ka dambaynayo kaga daba dhufanaya aanu jirin. Madaxweynaha qaranku si fiican buu wax u wadaay. Waxa weeye aanu mucaaridna ma yihi. Dadka intaa xumaanta iyo naxliga ka raadinayana, war walaalayaal, dhallinyaradaha siyaasadaynina, ciddaad u tuunbaraacaysaan sidiina u weerara. Annagu xukuumaddana dagaalku lama jirno, shacabkana dagaalku lama jirno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Samatar Jaamac Meygaag, oo runtii sidaa uu sheegay fariintaasi waxaan jeclahay inay gaadho Cabdilqaadir Idle oo chief staffkii madaxweynaha iyo sidoo kale dadka kale haldoorka ah iyo madaxda reer Somaliland, si markaasi madaxweynihii ay u gaadho fariintaasi. Aad baad u mahadsantahay, Samatar.
Walaal, aad baad mahadsantihiin idiguna. Saxaafaddana aad baan u mahad celinayaa fariintayda qaaday een maalin quraatay iga fadhiisanin. Qof walla fariintaas maan farayaa. Somaliland ha guulaysata baan leenahay. Anu waan qaran jecelahay, qarankaygana cid iga hor istaagaysaa ma jirto. U nici maayo waxbaa laguu qaban waayey, adduunna ma raba anugu, laakiin waxaan rabaa anu dhallinyarada in culayska laga kala qaado.